بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان ليوم الدين. أما بعد، وكتاب كأن ألفية السيوطي رحمه الله في مصطلح الحديث wuxuu soo gaarnay ataariikh. Taariikhdii waa mabxad culuumta xadiidka ka mida. Cilmi xadiidkana taariikhdu calaaqo weyn bay la leedahay, sababta waxaa weeye sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam dee waa mastarka labaad oo sharciga laga qaato, alkitaab wasunna. Dee saxaabadii radia allaahu canhum ee iyagu nabiga arkay maahane, dadkii kale dee wasaa'id iyo dad baa u dhaxeeya ayaga iyo nabiga oo nabiga uga soo guuriyey axaadiidta. Taabiciinta iyagu waxayba ka maqleenba axaadiidta saxaabadii. Atbaacu taabiciintana waxaa u dhaxeeya iyaga nabigii, taabiciintii iyo saxaabadii. Markii zamanka uu sii bataba, wasaadada iyo dadka u dhaxeeya sanadka adiga iyo nabiga way badanayaan. Dadkaas markaa axaadiidta warinaya dad hiqaada way ku jiraan, way ku badan yihiin, kuwo ducafaa'a ku jira oo xagga maaragtay xifdigooda ayagoo aan cadaalad darro iyo been aan lagu tuhmayn, laakiin dabdigooda iyo waxqabadkoodu uu yar yahay ayaa ku jira. Qaar kadaabiin ahoo beenaalayaal aha ku jira oo aqraad kala wata, qaar rabaan inay diinta fasaadiyaan, qaar rabaan madaahibtooday u tacasubayaan inay tarwiijiyaan. Waxay u baahan tahay marka in sanadkii iyo dadkan ruwaadda naqdi lagu sameeyo. Naqdiga waa af carabi. Sheekh Cumar Faaruuq raximahullaahu oo aada af Soomaaliga maaragtay u yaqaanay si fiicanna kelimadda carabiga kelimad Soomaaliya u keeni karay, nuqaadda wuxuu ku fasiray qarqodayaaluu dhihi jiray. Qarqodo asalkiisa Soomaalida waxay tidhaahdaa ninka haweenkiisa aad ula xisaabtamo rubcii sonkora xaggeed geysay, kiiladii bariiska xaggeed geysay, wax alla wuxuu guriga soo galaba meeshuu jiro iyo meesha ku baxday og. Taas waa laysku ceebeeyaa xoogaa inuu qofku maaragtay. Xadiidkii Umu Zarci waxaa ku jirtay markay ninkeedii hore ammaanaysay Abu Zarci, walaa yas'alu camaa cahid, wixii uu guriga ku ogaa ma weydiiyo. Rag khiyaartii odayaalkaa ka mida Soomaalida waxay dhihi jireen, guriga haddii aad timaaddo adigoo maqan, islaanta lama yidhaahdo wixii aaway, wax ma yaalaana la yidhaahdaa. Marka nin baa weydiye, wuxuu yidhi maxaad ka wadaa? Wuxuu yidhi wixii aaway haddaad tiraahdo waxay u qaadanaysaa qof lala xisaabtamayo la kontaroolayo, laakiin wax ma yaalaan dee wax dhiba ma lahan, iyada unbaad weydiinaysaa gurigii ayaga madax ka ah. Maxalu shaahidka markii cilmigan xadiidka loo baahan yahay qarqadonimadaas macnaha nuqaadda waa loo baahan yahay, sababtoo kadaabiin iyo ducafa ayaa ku jira. Markaasaa waxaa loo baahday taariikhda, sababtoo ah nin baa nin uusa soo gaarin oo leeyahay waa arkay, waxaan ka wariyey. Markaasaa leeyahay goormaad dhalatay? Sanadkaas sanadkaasoo dhashay aan dhashay. Hadhow maxaa dhacaysa? Intuusan dhalan ka horba ninkaas inuu dhintay, soo maaha? Ama waxaa leeyahay xaggeed uga warisay? Baqdaadaan uga wariyey. Goormaad soo gashay? Sanadkaa iyo sanadkaa. Sanadkuu soo galay ka hor 10 sanooba dhintaba ninkaasi. Hadhow marka maxaa soo baxaysa? Ninkaa beenlow inuu ahaa. Marka taariikhda saasaa loogu baahan yahay. Culummadu waxay yidhaahdaan xaqiiqatu taariikhi altacriifu bilwaqti alladii tandabitu bihi alaxwaalu fi lmawaaliidi walwafayaat. Taariikhdu waxaa weeye in la garto waqtiga lagu garan karo qofkaani goorta u dhashay iyo goorta u dhintay, iyo wixii dhacdooyinahoo dhacay wakhtiga ninkaas ou noolaa iyo awqaaddaas waxyaalihii dhacay in lagu ogaado.
Taariikhdan islaamka in la qoro waxaa bilaabay Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu. Waqtigii khilaafadiisii ayay bilaabatay. Sababtay ku bilaabatana waxaa weeye, dee telefoonno layskula hadlo iyo ma jirin. Ninka amiirka ragga gobollada jooga waraaqo u qoraya, awaamiruu siinaya, waxbuu maaragtay faraya. Wixii haddaysan taariikh lahayn, warqaddan u timi matanaa horraysay, matanaa dambaysay, lama kala yaqaano. Marka Abuu Muusa Alashcari oo gobolkan Ciraaq joogay ayaa Cumar wuxuu ku yidhi radia allaahu canhu, waraaqaa nooga kaa imaanaya, mid horrayse iyo mid dambayse ma kala naqaano, marka in taariikha lagu qoraa leeyahay. Cumar waana sanadkii 16aad ee hijrada, 3 sano markuu khilaafada uu haayey, ilaa 13kii Abubakar radiallahu canhu markuu dhintou qabtay. Saxaabadii muhaajiriintii ansaarta ayuu la showray. Wuxuu yidhi, saasaa dhacday, maxaan samayna? Waxay dhaheen, taariikh aan samayno. Waxaa la yidhi, xaggeen ka bilownaa? Ma bicadaan ka bilownaa? Ma mawlidkaan ka bilownaa? Ma hijrada? Ma wafaadka? Waxaa la yidhi, bicada wakhtigeeda waa laysku khilaafsan yahay goormay ahayd. Mawliidkan hadde wax axkaamoo ku tacalluqda ma jireen, nabigu nabiba maba ahaynba calayhi salaam, markaas lama soo bixinba. Haddii markuu dhinto laga dhigana, waxaa la yidhi waxay dadka ku bixinaysaa murug, oo mar alla markii taariikhda la sheego ee nabiga geeridiisa lasoo xasuusto, dadkii murug iyo maaragtay asaf ayay ku bixinaysaa. Waxay isla waafaqeen marka hijrada ee diinta islaamka nasrigeeda iyo futuuxaadka iyo muslimiinta xooggooda uu bilowday, ee dowladdii islaamka ahayd markaas dhidibada loo aasay, in taariikhaas laga bilaabo. Haddana bisha Muxaram, oo maadaama shahr muxarama ay tahay, xajkiina laga soo dhammaaday, in markaas sanadka laga bilaabo. Saasaa marka lagu taariikheeyeyo hijra nabawiya ayaa marka taariikhda muslimka ay ka bilaabatay. Bilahan shamsigaana kuma socotay, bilaha shahriga, sanadka shahriga ayay ku socotaaho. Dee sanadka qamariga iyo bilaha qamariga ku socda iyo sanadkan shamsiga 12 maalmooduu isdheer yahay. Waad aragteen Ramadaanku bishaan wuxuu uga soo aadayaa kowdeedii ama 12keedii bisha, haddana kowdeedii waa isbeddelaa, sababtoo ah sanadka hijriga ayaa yar. Saasaa marka taariikhda lagu bilaabay. Marka wuxuu yidhi Sheekh Suyuudi raximah ullahu: macrifatu lmawlidi liruwaati min almuhimaati maca alwafaati, bihi yabiinu kadibu aladii dacaa biannahu min saabiqin qad samica. Uu yidhi macrifatu lmawlidi, dhalashada in loo ogaado, dhalashada oo liruwaati u sugnaaday, maca alwafaati iyo goortou dhintay in la ogaado, qof walbaa cumrigiisii goortou dhashay iyo goortou dhintay in la ogaado, min almuhimaati muhimaadka ayay ka mid tahay. Oo muhimaadka waxay uga mid tahay, dee xadiidka rag baa warinaya, dadaa warinaya, rag iyo haweenba waa wariyaana, ragga haba u badnaadee. Raggaasna dee hiqo iyo daciifba waa ku jiraan, saadiq iyo kadaabba waa ku jiraan. Marka haddii dhalashadooda iyo taariikhooda la yaqaano, waxaa weeye markaas waa cilmiga xadiidkii marka iyo qof walbaa wuxuu wariyey waa la naqdi karaa. Macrifatu lmawlidi, dhalashada in la ogaado oo liruwaati maca alwafaati iyo geeridiis, ilaa qofku markuu dhashay iyo markuu dhinto unba intaasaa cumrigiisa u dhexeeya, soo maaha? Min almuhimaati muhimaadkay ka mid tahay. Faa'iidadii uu sheego wuxuu yidhi bihi yabiinu, waxaa ku caddaanaya kadibu aladii dacaa, ninkii sheegtay beentiisii, biannahu min saabiqin, nin horew qad samicaa ka maqlay. Nin baa ku soo ordaya, shiikh hore uusaba soo gaarin, wuxuu ku leeyahy shiikhaasaan ka maqlay, oo rabaa xariif balaayo balaayo inuu isaga kaa dhigo, soomaan, oo sanad caaliya uu la yimaado. Ninkaasna maba uusan ka maqlin.
Marka culummadu imtixaan ay ku samayn jireenoo beenaa dhici karta. Waxaa dhacday Ismaaciil binu Ciyaash ayaa ninaa wuxuu u sheegay, wuxuu ku yidhi nin la yidhaahdo Khaalid binu Macdaanan ka maqlay. Soo yidhi, goormaad ka maqashay? Suu yidhi, sanadku markuu ahaa 113-kii. Markaasuu yidhi, anta tascumu annaka samicta minhu bacda mowti bisabci siniin. Markuu dhintay 7 sano ka bacdi ayaan ka maqlaa leedaha, sababtoo ninkaasi 160kiibuu, 106diibuu dhintay, adigana 113-kii baad ka maqashay. Marka markuu dhintay 13 7 sano ka bacdi ayaad sheeganaysaa. Nin la yidhaahdo Xaatim Alkisi ayaa wuxuu sheegtay inuu ka maqlay xadiid nin la yidhaahdo Sheekh Cabdi bnu Xumeyd, waa Muslim sheekhiisa oo kale, Imaam Muslim waa ka sii warinaayo. Markaasuuna sanadkee ka maqashay? Soo yidhi 260kii hijradu markay ahayd. Markaasuu wuxuu yidhi, haa, waxaad sheeganaysaa markuu dhintay 13 sano ka bacdi inaad maanta ma arkaysaa aad ka maqashay ayaad sheeganaysaa. Midna intuu soo ordo wuxuu yidhi, xadaanii Abu Waa'il ana ibnu Mascuud kharaja ilayhim fii Sifiin, dagaalkii Sifiin oo kusoo oo nagu soo baxay annagoo u joogna. Shiikhii dhegaysanaya wuxuu yidhi, ma markuu dhintay kabacdaa Ibnu Mascuud la soo bixiyey? Ibnu Mascuud Cusmaanoo noolow dhintay radia allahu canhu wa ardaa, oo sana 32 uu dhintay. Cuhmaanna waxaa la dilay, waa noo imaan doontaa hadda casharka noogu imaan doontaaye, 35kii baa la dilay. Sifiinna kolley waxay ahayd Cali markii lala mubaayacoodo ama 36kii ama 37kii meelahaasay ahayd, bacda qatli Cuhmaanay ahayd. Marka nin Cusmaan intuu noolaaba dhintay see Sifiin u imaan kara? Marka aturaahu bacaa bacda almowt, waa ku maskharoonaa moogta, markuu dhintay kabacdiyaa la soo bixiyo dadka u yimid ou dhahay. Marka culummadu marka taariikhda ayay marka qofka beenlooga ku galan jireenoo Sufyaan bnu Cuyayna, Sufyaan Athawriya wuxuu dhihi jiray, lama istacmala ruwaatu alkadib, markay maanta ay been ay maaragtay ay nagu cabbeen ayaan annaguna istacmalnaa lahum taariikh, taariikhdan annagana maanta ma arkaysaa aan u isticmaalnay. Xafsa bin Qiyaas wuxuu dhihi jiray, idaa tahamtum shaykha, haddii aad tuhumtaan been aad ku tuhumtaan, faxaasibuu bisinayni, labada da aad ku xisaaba, da'dow asagu oo maanta ma arkaysaa uu dhashay iyo da'dow dhintay iyo da'da shiikhiisa ku xisaaba. Markaa isu xisaabtan haddaa ogaataan ninkan inuuba soo gaarin, mase cunug yar bowba ahaa, mase ninkaana wuxuu joogay bari kana galbeed, labadooda midkoodna ma safrin, waxaa dhacday inuusan laba kulminba. Maxaa caddaanaysa markaa ninkaasi kadaab oo maanta ma arkaysaa beenlooba inuu maanta ma arkaysaa uu yahay. Marka nin la yidhaahdo Ibnu Yaziidna wuxuu dhihi jiray, lam nastacin cala alkadaabiina bimithli taariikh, sida aan maanta ma arkaysaa beenaalaha aan ugu isticmaalno ugu kaalmaysan inaan beentooda aan ku ogaanno taariikhda oo kale. Naquulu lishaykhi sanata kam wulidta, goormaa dhashay? Fa idaa aqara bimawlidihi, markuu qirto, carafnaa sidqahu min kadibi, waa garanaynaa markaas, sababtoo shiikha uu sheegaya waa ka wariyana goortuu dhintay goortuu dhashaan naqaano. Haddii magaalo uu joogo kana magaaladaa uusan gelin, kana magaaladiisa uusan imaanin, inuusan ka warinaan garanaynaa. Waxyaalahaasaa marka ay culummada ay ku ogoon jireen. Kullu haada waxay ku tusinaysaa culummada islaamka, khaasan muxadisiinta, juhuudday u soo mareen sunnada in la ilaaliyo oo la xifdiyo. Xadiidkan adiga culummadu waa saxiix iyo daciif oo Bukhaari uu kuu soo aruuriyey ama Sheikh Alalbaani uu kuu xakumaayo, xadiidkan waa saxiix iyo daciif uu leeyahay, kam intay asagaa ka qaadatay, meeqo baxsi bay ka qaadatay, meeqo kitaabuu ka baaray, inteebaa indhuhu ay ku caddaadeen, inteebay faruhu ay ku murxeen. Waxa waaye wax la heli kara maaha. Nacam.
Waxaa kaloo lagu gartaa taariikhda hadduu sanadka inqidaac uu ku jiro ama tadliis uu ku jiro ama irsaal khafiya ama daahira iyo waxyaalahaasoo kale uu ku jiro ayaa lagu gartaa, ama dadkaan isoo gaarin ayba iyagoon kulminoo ninkaasna magaaladan uusan ka tegin, kaas kalena uusan tegin, waxyaalahaasoo dhan ayaa lagu gartaa. Wuxuu yidhi sheikhu: macrifatu lmawlidi lilruwaati min almuhimaati maca alwafaati, bihi yabiinu kadibu aladii iddacaa biannahu min saabiqin qad samica. Macrifatu lmawlidi, dhalashada in la garto oo liruwaati maca alwafaati lala qabo, min almuhimaati ka mid tahay. Bihi asagoo yabiinu ku caddaanayaa kadibu aladii dacaa, midkii sheegtay beentiisa, biannahu asagu min saabiqin nin hore ousa soo gaarinoo qad samicaa ka maqlay. Markuu intaa kuu sheegay ayuu sheikhu hadda wuxa uu tixayaa muslimiinta dadka muhimmada, a'immada iyo dadka maanta muhimaadka, taariikhdii ay dhinteen iyo uu ka bilaabaya. Hadhowna macnaha inaad saasoo kale aad u ogaato culummada iyo dadka waaweyn taariikhooda iyo qof walbaa markuu dhinto aad ogaatid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam goortuu dhinto noo sheegayaa, alkhulafaa alarbaca, haddana baaqi cashar mubashiruun, haddana saxaabadii waxyaala ku saabsan oo rag wax badan cumriyey, haddana a'immada matbuuciinta oo madaahibta leh goortii ay dhinteen, a'immada kutubaha lixdaa leh iyo rag kaloo waaweyn oo ayaguna cilmiga qayb weyn ku leh sida Khadiib Albaqdaadi iyo Ibnu Cabdulbar iyo Bayhaqi iyo dad saas ayuu marka noo sheegi doonaa. Maata biixdaa casharata annabiy wa fii halaai casharatin Abuu Bakrin qufi. Maata waxaa dhintay biixdaa casharata, 11 sanadkii hijrigu markuu ahaa, annabiyu sala allahu calayh wasalam nabigaa dhintay. Kolley waa Rabiicul Awala culummadu ay yidhaahdaan. Wa fii 13, 13kiina, qufiya Abuu Bakrin, Abuubakaraa nabiga raacay oo isaguna dhintayoo jiwaarkiisa lagu duugay, ee maanta ma arkaysaa qurfadii Caaisha lagula duugay. Maata biixdaa casharata annabi wa fii halaaa casharatin Abuu Bakrin qufi. Maata biixdaa casharatin annabiyu ayaa dhintay, wa fii halaaa casharatinna qufiya, waxaa la raacsiiyey Abuubakara laga dabageeyey, oo dee khayrkii iyo sharaftii iyo maanta khayrkii ayuu nabigiisa uga daba tegey. Wa bacda cashrin Cumaru, 10 sano ka bacdi, sanadku markuu ahaa 23 iyo 13, 10 ku dar 23 markuu ahaa ee shahri Dilxija ay ahaydna, Cumaru, Cumar ayaa la dilo. Abuluulu Almajuusiy, ninkii shaydaanka ahaa ayaa dilay ee majuusiga ahaa. Walamawi, ninkii Bani Umaye loo nisbeeyey waa Cuthmaan bnu Cafaan Alamawi waayo. Ile waxaa weeye waa Cuthmaan ibnu Cafaan ibnu Alcaas ibnu Umaya ibnu Cabdishamsi waaye. Umayadaasaa loo nisbeeyey marka Cabdimanaaf oo nabiga uga soo dhaca calayhi salaatu wasalaam. Wa bacda cashrin walamawiina aakhira 35. Walamawi ay waqutila, waa la dilay Alamawi, imaamkii Cuthmaan binu Cafaan Alamawi ahaa, aakhira 35, 35 aakhirkeedii ayaa la dilayoo nimankii huwaarta ahaa ee khawaarijta iyo shiicada isugu jiray ee ninkii xunka ahaa oo mufsidka ah ee Cabdullaahi ibnu Saba oo maanta soo uu kiciyey ayaa marka dilayoo. Kolley waxaasoo dhan qalaaqishaasoo dhan Yahuudiyaa ka dambaysay. Ilaan Yahuuddu ayagoo waqtigii nabigu joogo ayay qalaaqil iyo munaafiqiinta ay soo diraayeen oo intaas Qur'aanka la radinayo oo lala dagaalamayo. Hadda nabigu haddii uu dhintay ma rabshay daynaya? Wax alle wixii xuruubu ridda maanta ma arkaysaa door weyn bay ku lahaayeen Yahuud iyo Nasaare iyo munaafiqiinta. Cumar dilkiisay door ku lahaayeen, Cuthmaan dilkiisa waaba dowrkooda waaba baaris waaye.
Walamawi waqutila alamawi, waxaa la dilay aakhira 35. Caliyun waqutila Caliyun, Calina waxaa la dilay fi larbaciina, 40 markay ahayd. Niman khawaarijaha tashado waxay yidhaahdeen dadkii waxaa dhibay Mucaawiya iyo Cali iyo Camar bnulcaase, saddexdoodaba aan ka takhallusno. Cali waxaa loo soo diray ninkii dhihi jiray Cabdiraxmaan Muljim ee shaydaanka khaarijiga ahaa. Salaada subax isagoo tukanayay ayuu muddo sumaysan ku dilay. Mucaawiye waa la dhaawacay, uma uusa dhiman, laakiin dhashii bay ka reebto, waa laga daaweeyey. Camar ibnulcaasna subaxdaas ma imaana, nin khaarija la yidhaaha joogay. Mahmaadaa baxdo, waxaa lay aradtu Camran wa araadallaahu khaarija. Markaas ninkaas oo Cabdiraxmaan Muljim dhihi jiro khaarijiga shaydaanka ayaa dilay. Wa huwa asaga iyo wathalaathu saddexdii ka horreeyey, waa nabiga calayhi salatu slam, Abubakar iyo Cumar, caashuu 60, 60 ayay noolaadeenoo bacdaha halaathu, saddex ay ka dambayso. Macnaa Cali radi allahu canhu, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Abubakar iyo Cumar radi allahu canhumaa, mid walba markuu dhimanayo cumrigiisa wuxuu ahaa 63 cala alqowli araajix. Amaa Cuthmaan isagu 80 maanta ma arkaysaa waa uu gaarayoo Cuthmaan cumrigiisa marka inuu 80 ahaa taasuu u badan yahay. Qaarna waxay leeyihin 83, laakiin 80 waa uu gaaray. Nacam. Wa Caliyun Calina ay waqutila Caliyun waa la dilay fi larbaciina 40kii, wahuwa asaga iyo wathalaathu saddexdii horreysay oo Cusmaan saddexdii ka horreysay oo nabiga calayhi salatu wasalaam iyo saaxiibeynkiisii Abubakar iyo Cumar radi allahu canhumaa, caashuu way noolaadeenu 60, ay 60 sanatan ay noqdeenoo bacdaha halaatun saddexa ka dambaysa, macnaa 63 ayay noolaadeen ay cumrigoodu ahaa. Wadalxatu maca Zubayri qutilaa caama 36 kilaa. Wa qutila waa la dilayoo Dalxatu maca Zubayri caama 36, sanadku markuu ahaa 36kii ayaa la dilay. Waqcatuljamal ayay ka soo qayb galeen. Kollay markii hore ayagu dagaal sooma aadin inay Cali la dagaalamaan, waxay rabeen nimankii Cuthmaan dilay inay soo qaqabtaan. Laakiin Cali markii uu soo baxay oo arrintii laga wada hadlo oo la heshiiyey, ayaa nimankii huwaarta inta isqaybiyeen ee dhinacii Dalxa iyo Zubayrna weerar ay ka soo qaadeen oo Cali jeeshkii soo weerareen. Dhinacii Calina ilaa iyagu waa is ogyihiinoo weerar intay ka qaadeen ayay Dalxa iyo Zubayr ciidankiisii Caaisha weerareen. Halkaasaa marka shash la isku yiri. Dalxa waxaa dilaa la yidhaha Marwaanulxakam ayaa dilay, sida loo badan yaho taariikhdu ay dhigayaano. Cusmaanan ugu aaraahuu yidhi. Dee Dalxana Cusmaan dilkiisa waxba kuma lahayne, waa uun maaragtay fitno uun waayo. Amaa Zubayr, Caliba intay niqaasheenoo xadiid xasuusiye uu yidhi nabigu oo ku yidhi innaka tuqaatilu Caliyana la dagaalami doontaa adoo ka gardaran. Xadiidkii markii la xasuusiye oo iska laabtay uu yidhi marka dagaalkiiba isaga baxay. Meel dhexa markuu maraa nin yidhahdo Camar ibnu Jarmuus, waadi Sibaac la yidhaahdo, ayuu si khiyaana ayuu marka uu ku dilay. Marka kolley waa shuhada, iyagu wanaagay u yimaadeen, gacanka xaq daranaa dhashay ka dishay, waana haddii nabigaana janno ugu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Arrintaanay u soo baxeena ijtihaaday ka ahaade ka ahayd. Marka dad aan waxba garanayn baa marka saxaabada afkooda ku taaga, laakiin waxaa weeye ahlu sunnadu waxaa weye wixii saxaabada dhex maray in laga aamuso, sababtoo ah waa mujtahidiin, kooda musiibkaana laba ajarow leeyahay, kii kalena hal ajarow leeyahay. Wadalxatun maca Zubayri qutilaa fii caami 36 kilaa. Wadalxatun oo maca Zubayri, waqutila waa la dilay Dalxatun Dalxa maca Zubayri lala dilay fii caami 36 kilaa, ay kilaahumaa waaye, waa tawkiid waaye, kilaahumaa halkaasnaa la dilay. Wa fii 18 tuwufii Caamiru uma bacdahu bnu Cawfi bacda 30 bicaamayni wafii 51 saciidun waqufii sacdun bikhamsatin tali 50 fahuwa akhiiru cashratin yaqiina. Wa fii 18, sanadku markuu ah 18-kii hijriyada, ayaa tuwufiya Caamirun, Caamir ayaa la oobsaday. Caamir yaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa Abu Xudayfa radia allaahu canhu. Abu Xudayfa Caamir ibnuljaraax ayaa laga wadaa. Marka Caamir bn Cabdillahi bn Ljaraax, amiinu haadihi alumma, isaga 18-kii ayuu Shaam ku dhintoo daacuun la dhihi jiray, daacuuna Camawaas, oo meesha Camawaas la yidhahda ka bilowday, ee asaga iyo Mucaad ibnu Jabal dad badan oo khiyaar oo saxaabadii reer Shaam joogtay iyo jihaadka u joogtay ay ku dhinteen ayuu ku dhintay. Wa fii 18na tuwufiya Caamirun, Abu Xudayfa Caamir ibni Cabdillaahi ibn Ljaraax ayaa dhintay. Uma bacdahu, bacdigiisana Ibnu Cawfin ayaa dhintay, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, bacda 30 bicaamayni, 32 sano ka dambayso, 32-dii khilaafadii Cuthmaan ayuu dhintay. Marka xoolo badanoo ka dhinto, nin walboo Beder xaadiray intaasoo xoolood ayuu u dardaarmay. Afar haweenow qabaa, waxaa la yidhaahdaa ilaa haweenka humunay wada leeyihiin, humunka rubuciisiyaa malaayiin iyo kumanaan noqdaa la leeyahay, xoolihiisa u badnaayeen. Laakiin haddana qof alle qofkii Beder xaadira oo noolaa intaasoo xoolaha u dardaarmaa la yidhaahdaa. Uma bacdahu, uma tuwufiya bacdahu, waxaa la oobsaday Ibnu Cawfin bacda 30, 30 bacdigeed, bicaamayni, 2 sano ka dambaysa, macnaa 32-dii. Wa fii 51 Saciidun, ey wa tuwufiya, waa la oobsaday fii sanati 51, 51 markuu sanadkaa Saciidun, waa Saciid ibnu Zayd bin Camr bin Nowfal oo Cumar qoyskiisa ahaa, qaraabo dhowna way ahaayeen, walaashiisna waa uu qabay, Inalkhadaab ayuu qabay. Labadooduna Cumar way ka hor islaameenba. Maaragtay Zaydna isaguna cashar mubashariina biljanna ayuu ahaayo. Dee dadka jannada loogu bishaareeyey way badan yihiin, laakiin 10-kan hal xadiidaa lagu sheego, nabigu uu dhahay calayhi salaatu salaam: Abu Bakrin fi ljanna, wa Cumarun fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, wa Caliyu fi ljanna, wa Dalxatu fi ljanna, wa Zubayru fi ljanna, wa Cabdiraxmaan bn Cawf fi ljanna, wa Sacd bn Abi Waqaas fi ljanna, wa Abu Cubaydata Caamir Jara fi ljanna, wa Saciid ibnu Zayd fi ljanna. Tirmidi iyo keyrkiisaa wariyey. Laakiin dad badan baa jannada loogu bishaareeyey. Cokaasha oo la yidhi waxaad ka mid tahay 70-ka gelaya, Thaabit ibnu Qays jannada loogu bishaareeyey, Bilaal oo dhahay nabigu waxaan ka maqlay qajafqajaftaada, iyo Umu Sulaym, Anas hooyadiis Alqumaysaa, oo nabiga calayhi salaatu salaam uu dhahay qajafqajafteedan jannada ka maqlay. Dad badan ugu bishaareeyey, laakiin 10-kan hal xadiid ayaa marka lagu wada sheegay. Ilaahay jannadaha loogu bishaareeyo. Marka ahlu sunnadu qofkii nabigu uu cadday inuu ahlu janno yahay, najzim biannahu min ahli iljanna. Qofkii kale miya oo muslimiinta ka mida, qaacidada waxaa weeye narjuu lilmuxsiniin wa nakhaafu cala almusii'iin. Dadka wanaagsan qofkii khayr iyo ikhlaas iyo wanaag aan ku aragno, khayraan u rajaynaynaa. Qofkii dadka ahlu suu'a laakiin muwaxidiintana waa u baqaynaa, waa in maaragtay dunuubtooda lagu ciqaabo ayaan u baqaynaa. Qofkas asagu inuu isu baqo waayo, khayrkana uu rajeeyo isuna baqo. Haye, wa fii sanati 51, 51 sanadku markuu ahaana, tuwufiya Saciidun, Saciid ibnu Zayd ibnu Camar ibnu Nufayl ayaa la oobsaday. Waqufiya, waa la raacsiiyey Sacdun, Sacd ibnu Abi Waqaas, ninkii nabiga abtiyaalkiisa ka mid ahaa ee qiimaha badnaa, ee nin maaragtay ee gamuun fii sabiilillahi ku riday ninkii ugu horreeyey ahaa, bikhamsatin, shan oo taliya 50, macnaa 55-kii u dhintay, bikhamsatin oo taliya raacaysa 50.
Macnaa sancaama 55 ayuu dhintay ee shicirku u yeelaya. Fahuwa isagu akhiiru casharatin, toddobada oo 10-ka casharmubashariinta biljanna ninkii ugu dambeeyey, ugu geeri dambeeyey yaqiinan waayo. 10-kaas ninkii ugu geeri dambeeyey Sacad ibnu Abi Waqaas weeye. Meel Caqiiq la yidhaahdo, Waadi Alcaqiiq, oo guri ka dhistay oo Madiine bannaankeeda oo ku dhintay. Kabacdi janaasadiisii raggaa garabka ku soo qaaday, Baqiica marka maanta ma arkaysaa lagu soo duugay. Nacam. Waqufiya waxaa la raacsiiyey Sacdun, ay Sacdun Abi Waqaas, bikhamsatin, shan oo taliya 50 raacay 55-kii. Fahuwa isagoo akhiiru casharatin, 10 kan ugu dambeeyo, 10-ka kan ugu dambeeya yaqiinan. Markuu intaas noo soo sheegay, wuxuu noo sheegayaa dad saxaabo ka mida oo mucamariinoo cumri dheer noolaa, Ilaah cumri siiyo, 120 noolaa. Qaar 120-kaas 60-na islaamkay ku noolaayeen, 60-na jaahiliyada. Qaarna adiga 120 isku jirta oo hadda 60 iyo 60 aan u kala qaybsanayn ayay noolaayeen. Waciddatun min asaxaabi wasaluu 20 bacda mi'atin tukammalu 60 fi lislaam. Waciddatun, tiro badan, koox oo tiro ah oo min asaxaabi saxaabada ka mida, wasaluu waxay gaareen 20 20 oo bacda mi'atin 20 maanta 100 ka dambaysa, macnaa 120, mi'adaasoo tukammalu la kamilaayo ama takmulu maaragtay dhammaystirmayso. Macnaa koox saxaabada ka mida ayaa cimrigoodu wuxuu ahaa 120. 120-kaas 60 fi lislaami, 60 ka mida islaamka ay ku noolaayeen, inta kalena jaahiliye ay ku noolaayeen. Kuwii bau tirinayaaho: Xasaanun yali Xuwaydibun Makhramatu Nawfali uma Xakiimun Xamnanun Saciidu wa aakharuuna mutlaqan Labiidu Caasimun Sacdu Nawfalun Muntajicu Lajlaaju Awsun Wacadiyun Naaficu Naabiqatun. Kuwaas oo kooxdaas 120 noolaa, ma garatay, oo 60-na ay islaamnimada ahayd, 60-na jaahiliyada ahayd, Xasaanun ayaa ka mida. Wahum Xasaanun, 60 dhowrkaasi ciddadaas waa Xasaan ibnu Thaabit ibnu Lmundir ibnu Xaraam, shaaciru rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Yali Xuwaydibun, Xuwaydib ninka la yidhaahdo ibnu Nowfalin ayaa ku xiga. Xuwayd ibnu Nowfal ninka la yidhaahdo ayaa ku xigo oo reer Bani Zuhre ahaa, ma garatay. Uma Xakiimun, Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid ibnu akhi Khadiija, Khadiijo walaalkeedaa dhalay, ayaa ku xiga. Xamnanun, nin Xamnan la yidhaahdo ayaa ku xigo oo Xamnan ibnu Cawf wuxuu la dhashay Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu la dhashay, isaguna 120 lahaa. Saciidun, Saciidkaa ku xiga, Saciid ibnu Yarbuuc ayaa la yidhaahdaa isaguna oo reer Bani Makhzuum, Abuhuud. Marka qaarna waxay leeyihin qabla alfatxi buu islaamay, qaarna fatxu Maka oo Islaam, muslimatulfatxi buu ka mid yahay. Xasaanun yali Xuwaydabun Makhramatu Nawfali uma Xakiimun Xamlanun Saciidu. Intaasoo dhan, intaas waxaa weeye lasoo sheegay cumrigoodu wuxuu ah 120, 60-na islaamnimadii ku noolaayeen, 60 kalena waxay ku noolaayeen maaragtay jaahiliyadii. Wa aakharuuna, kuwo kale oo min asaxaabi ka mida, caashuu way noolaadeen, macnaha 120 ay noolaadeen mutlaqan, itlaaqahan, iyagoon loo 60 iyo 60 loo kala qaybin. Islaamka intay ku noolaadeen iyo jaahiliyadu 60 60 loo kala qaybin, cimrigooda unbaa 120 iska ah mutlaqan. Waa saas waay. Kuwii hore cimrigood waa kala qaybsanaa 60 iyo 60, kuwan 120 unbay noolaayeene hadda asaga uma aysa qaybsaneen. Wa aakharuuna ay caashuu 120 noqdeen, ay noolaayeen mutlaqan, ay min gayri tawsiicin, iyadoon loo kala qaybinoo nisfa aan jaahiliya laga dhigin, nisfa laga dhigin. Yaa ka mida? Labiidu, Labiid ibnu Rabiica ibnu Malik Alcaamiri.
Ninkii shaacirka ahaa maanta ma arkaysaa mucallaqadiisa toddobada mucallaqaaday ka mid tahay. Cafat idiyaaru maxaluhaa muqaamuha biminan taabada qowluha farijaamuha. Qasiidadaa ninka iskale waaye cajiibka badan leh. Markii dambe laakiin uu islaamu qur-aanka bartay, shicirkiiba waa iska daya, waxuu dhahay albaqraab iga mashquulo, shicir waxba ku fali maayo. Beyd xigmo badan uu leeyahay isagoo nin boqoroo dhinta u taxsan: fain lam tanfacka almawaacidu fantasib lacallaka tahdiika alquruunu alawaawilu. Wacdigan lagu wacdinaya hadduu ku anfici waayo, bal abtirso inay hebel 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 aabbayaalka meeqaa ka nool. Waxaa dhici karta nin inaan walaa aabba walaa awow u noolayn, min asaga aabbihii laga bilaabo ilaa aadam dhinteen. Qofaa laga yaaba aabbihiisii awowihiis keliya, qof baa aabbihiis intaas xaggay ka baxeen, waa dhinteen soo maahan. Adigana dariiqaa ku taagan tahay soo maaha. Ilaa nabigeen muxuu ku yidhi: wamaa jacalnaa libashar min qablika alkhulda afa in mita eesh fahum lkhaaliduun. Adiga haddaa dhintay ma waaraayaan, waa la dhimanayaa. Marka beydkaas cajiibka badan uu leeyahay: fain lam tanfacka almawaacidu fantasib lacallaka tahdiika alquruun alawaa'ilu. Quruunta awaa'il xaggee aada? Qabrigay wada galeen. Ma adigana meesha u socotaa waay, xaggee u socotaa waay. Nacam. Caasim ayaa ka mid ah. Kolley Caasimkaana sharaxu inkugu yaalaahe. Nacam. Haa, Caasim bnu Cadiy ayaa la yidhaahdaa. Nacam. Waxaa ka mida Sacdun ayaa ka mida. Sacadkaana Sacad ibnu Junaada ayaa isaguna waa saxaabi. Nawfalun, Nawfal ayaa ka mid oo Nawfal ibnu Mucaawiya ibnu Camar Addayli ayaa la yidhaahdaa. Muntajicun, Muntajic saxaabigaa la yidhi ayaa ka mida, iyo Lajlaaj iyo wa Aws, Aws ibnu Maqraa ayaa la yidhaahdaa. Wa Cadiy iyo Cabdi ibnu Xaatim Adaa'i, ninkii maaragtay Jawaadulcarab wiilkiisii ee saxaabiga ahaa, isagoo wiilkaas saxaabi ahaaye markuu nasraani u ahaa, nabiga ayuu maanta ma arkaysaa oo u yimid. Wuxuu yidhi qisa uu leeyahoo nasraaniyuu ahaa. Marka markii uu maqlay nabiga risaaladiisa, wuxuu dhahay waa nacow dhahay maaragtay dacwadaa nabiga oo wado, dhulkaas Ruum iyo uu iska aado. Markii dambe waxaan is ninkan haddaad soo fiirisid wuxuu xaq hadduu yahay waa aad raacdii, bal u tag. Wafdigaan ugu imidow dhah. Markaasuu yidhi dadkii islaamka igu booriyeen dadkii. Marka aslim taslam u dhaha, war aad nabadgeshidi adduun iyo aakharaba islaam. Markaasaa inuu yidhi innii calaa diin, aniga diinan haystaa. Markaasuu nabigu yidhi anaa aclamu bidiinika minka, diintaada anaa ka aqaano dhahay. Alasta rakuusiyan ta'khudu lmirbaax. Rakuusiga waa diin nasaaro iyo wax isku dheehdheehan ee qoladaadu markay duulaan rubac aad qaadanayso waxa boolida ay soo dhacaan. Haahow dhahay, daalika laa yajuusu fii diinika dhahay, kuma diintaada kuma bannaano. Aniga dhammaa wax dhulkan ku dhacow dhahay inan ilaa beentaydii baa laga salgaaray oo nin balaayo uu diin haysto oo aan iska dhigayo moogta. Marka diintaydiiba inaanu ku camal falin iyo wax haysta markuu sheego, markaasuu yidhi islaam uu dhahay. Maclaha waxaa kaa islaamka kaa joojinayo dhahay dadkaani ag jooga in xoogaa xaajo iyo dhibaato muslimiinta ay ka muuqato, mase caalamkao dhanna in cadow nala ku yaho hal qaansa nala ku soo gemayo, soo maaha. Laakiin waxaan kuu sheegi doonaa u dhahay amniga gabadhu intay meesha ugu fog ka soo kacdo Alxayra ilaa ay Maka imaanaysa, maalkana inta faafo faafo a qofku xataa markuu sadaqada bixinaayo ayuu wuxuu siiyo wey doonaa. Wala tuftaxuna kunuusu Kisra. Kisra haddii maanta markaasoo Buutin maanta meeshuu joogo kale la awoodaha Ruushkaoo kale ahaa oo yidhi kunuustiisaa la qaybinaya. Markaasuu soo booday Kisra bnu Hurmus miyaa? Haa buu dhahay. Wuxuu yidhi laba horta waa arka uu yidhi intaan noolaa markuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam.
Kunuustii Kisro oo taajkiisii la qaybinaya dhehaygaan saaro dhahay. Amnigoo faafay oo qofku ilaa muslim waddanka muslimka daraf ilaa daraf oo ka soconayn waa arka buu dhahay indhahayga. Midda saddexna wallaahi waa dhacaysaa u dhahay. Ayadana kolley aakhiru zamaanna waa imaan doontaa waqtiga Cumar bin Cabdilcasiisna ee markii cadaaladdii ay faaftana wax arrintaas u dhow marka waa la arkay. Marka qisadaasou lahaayo isagu markii xataa dadkii ay ridoobeen waa sugnaaday. Cumar intii wuxuu yidhi: tacrifunii, may taqaanaa? Acrifuka u dhaha, waa ku aqaanaa u dhaha. Dadku markii ay diinta ka jeesteen u dhaha, adiga diintaa ku sugnaatay. Markay carareen dadku ay fulayoobeen, adiga waa soo jeestay u dhahay, gaaladii sutiga u qabatay. Marka nin aad u qiimo badan ayuu ahaa, radiallahu canhu ardaa. Cadiyun iyo Naafic baa ka mida. Naaficana waxaa la yidhahdaa Naafic bnu Sulaymaan Alcabdi ayaa maanta la yidhaahdaa. Raggaas iyo Naabiqa. Naabiqana waa ninkii la yidhahdo Annaabiqa Aljacdi oo shaacir ahaa. Carabtu naabiqayaal badan ay leedahay. Annaabiqa Dubyaani risaalada ma uuna soo gaarin, ka hor u dhintay nabiga bixtadiisii ka hor. Laakiin ninka Naabiqatuljacdiya la dhihi jiray shicir ammaana intuu tiriyo nabigu waxuu dhahay: laa yufdilullaahu faaka, Ilaahay afkaaga ma burburiyo. Isagoo duqoobay waxaa la hal iligna kama dhici ilkiisiisii ay maarata ducadii nabiga ayaa maanta ma arkaysaa ku dhacday. Qaarna waxayba leeyihiin ninkan ilaa 300 waaba uu gaaray, qaar ay leeyihiinoo qaarna 350 waa gaaray, qaarna 250 waa gaaray ayayba leeyihiin. Marka raggaasaa ka mida. Wuxuu yidhi shiikhu: hamata Xasaan infarad an caasha daa abun wajadduhu wajad ou dhahay. Hamata haddaba ma garatay, waa uma camal weeye. Infarada Xasaanun, Xasaan wuxuu la kali noqday min bayni aqraani, wuxuu kala kali noqday an caasha daa 120kaas sano inuu noolaaday abun aabbiis oo haabit ah iyo wajadduhu isaga awowgiis, isaga awowgiis oo waa maxay? Waxaa la yidhi waa Mundir iyo wajad iyo aabbihiis awowgiisoo la yidhaahdo Xaraam la yidhaahdo, waa Xasaan ibnu Thaabit ibnulmundir ibnu Xaraam. Asaga iyo saddexdiisa aabbo isku xigtaba 120 ayay wada noolaayeen. Waxaa dhalay wiil la dhihi jira Cabdiraxmaan oo isagu dhalay. Markaasuu markuu qisadan oo wariyo oo wuxuu is dhihi jiray intuu farxo asaga dhanba isdheeraariyoo qoslo oo dhihi jiray: anigana maa sidoo kale 120-aan noolaana. Laakiin waxaynan uma suuro geline, isagoon 60ba gaarinoo 48 jira ooba dhintay yidhaahdaan. Marka taasuu maaragta ka noqday. Hamata haddaba Xasaanun infarada wuxuu ka la kali noqdo can aqraanihi, can nudaraa'ihi, an caashadaa 120kaas inuu noolaaday abuun aabbihiis iyo wajaduu jadkiis iyo wajadun aabbihiis awowgiis oo maanta ma arkaysaa Xaraam ah. Uma Xakiimun mufradun bian wulid bikacbatin wamaa ligayrihi cuhid. Uma Xakiimun, Xakiimna oo Bnu Xisaamna mufradun can gayrihi, gayrkiis wuxuu kali keliyahay bian wulida bikacbatin, Kacbada dhexdeeda in lagu dhalay. Wamaa cuhida ligayrihi, arrintaasna cid aan isagahayn looma ogaan. Waxaa la yidhaahdaa hooyadiis oo uur leh markaas bilihii ugu dambeeye ah iyo koox haween reer Quraysh unbaa Kacbada dhex galay. Iyagoo Kacbadii ku dhex gashay, foosha dhaqsa u qabatay, meeshiiba ku umushaba ay ku dhashay. Marka cid kale ma lahanoo qaaraa soo wariya Caliya isagana Kacbada ku dhashay, laakiin waa daciif, wax sugan maaha. Uma Xakiimun mufradun bian wulid bikacbatin wamaa ligayrihi cuhid. Uma Xakiimun, Xakiim ibnu Xisaam mufradun wuxuu la kali noqday can nudaraa'ihi wa can gayrihi bian wulida bikacbatin, Kacbada in lagu dhalay. Wamaa cuhida ligayrihi, arrintaasna cid kaloo looma oga. Wamaata ma Xasaana caama arbaci min bacdi 50 calaa tanaasuci. Wamaata wou dhintay Xakiim ma Xasaana caama arbacin, Afar oo min bacdi 50, sanadku markuu 54 sanadkaas waxaa isla mar dhintay Xasaan ibnu Thaabit ninka la yidhaahdo iyo Xakiim Ibnu Xizaam, sanadkaas la dhinteen. Wamaata wou dhintay Xakiim, faacilkaas wamaata waa Xakiim Ibnu Xizaam, ilaa damiirku aqrabu madkuurina u noqonaya mogta. Waxaan ka soo sheekeynaya Xakiim Ibnu Xizaam. Wamaata Xakiim wou dhintay maca Xasaanin caama 40 oo min bacdi 50 calaa tanaasucin, macnaa khilaafuu ku jira, tanaasuc doodaa ku jiro, dadaa wax kale sheegay, laakiin waa sida raajixa. Limi'atin wa nisfiha Nucmaanu wabacdu 11 Sufyaanu wamalikun fi 99 washaafici alarbacu maca qarnayna wa fii 38 qadaa Isxaaqu bacda 40 qad madaa. Axmed uu yidhi, maasha Allah. Wuxuu yidhi limi'atin 100 iyo wa nisfihaa, macnaa wa tuufiya waxaa dhintay anal abna Abi Xaniifa, maaragtay, wuxuu dhintay limi'atin wa nisfihaa, 100 iyo nuskeed, waa 150kii. Annucmaan, Nucmaan ibnu Thaabit, dadka Abu Xaniifa kunyadiisuu mashhuur ku yahay, laakiin magaciisa maxaa la yidhahdaa? Annucmaan ibnu Thaabit waa faqiihu lciraaq, madhabka Xanafiyada ka imaam u ahoo atbaacda badan laho, dhulkaas habado Carabta iyo dhulkaas khaasatan maaragtay Hindiya, qaaran Hindiya iyo Turkiya iyo Carabaha dhul badan waa axnaafta waa joogtaa. Suuriya waa ku badan yihiin, Masar waa ku badan yihiin, dhulaalkaas Carabta dhan waa ku badan yihiin. Limi'atin wa nisfiha watuwufiya waxaa dhintay annucmaanu limi'atin wa nisfihaa, 150 markay ahayd. Wa bacda 11, 11 sano ka bacdiina tuwufiya Sufyaanu, Sufyaan Sufyaan Athawri waaye, maan Sufyaan ibnu Cuyeyna, oo waxau dhintay 161kii ayuu dhintay. Wa Maalikun, Maalikna oo muxuu ugu soo dara Sufyaan Athawri? Madhabuu lahaan jiray ilaa sanadkii 500 oo hijriyada dad madhabkiisa haystaa jiray. Kolley reer Ciraaq uu ahaa, madhabkiisa meelo badan wuxuu ka shaabahaa madhabka Abaa Xaniifa, ilaa reer Ciraaq waa isu aqwaal dhow yihiin badana, inkastoo meelo uu ku khilaafayo, laakiin meelo badan way iska shaabahayaan. Maaragtay, haddii aqwaasha Sufyaan marka lasoo guurinayo, aqwaasha Xanafiyada wax badan way isu dhowdahay, way isu dhow yihiin. Nacam, sida madhabka Imaam Axmed iyo Shaafici bay isugu dhow yihiin, ay madaahibta ahlulciraaqna way isku dhowdahay, Sufyaan way u dhow yahay. Wa bacda 11na Sufyaanu waaye. Wa Maalikun, wa tuwufiya Maaliku fi 79, markay 179, ilaa boqolkii unbaa noo socda weli, soo maaha? Boqolkii unbaa noo socda. Washaafici, Shaaficina maaragtay alarbacu maaragtay ama wa tuwufiya ashaaficu alarbaci in la yidhahdaa roona malayna, fi larbaci afartankii oo maca alqarnayna laba qarni la jirto, macnaa 204tii buu dhintay raximahullah. Nacam. Washaaficiyuna wuxuu dhintay alarbaci ee fi larbaci afar oo maca qarnayna laba qarni la jirta, macnaa 204 u dhintay. Wa fii 38, 38dii oo macnaa bacda qarnayni ayaa u qadaran, oo laba qarni ka dambaysa, qadaa Isxaaqu, Isxaaq ibnu Raahuuya ee shaykhu Lbukhaari iyo Muslim ba ah, ninkaasaa isaguna dhintay. Madhabowna isagana lahaan jiray oo Isxaaqii la dhihi jiray, ma garat. Bacda 40, 40 ka bacdi, waa 41kii, qad madaa Axmed, Imaam Axmed ayaa dhintay isaguna, imaamu ahli sunna, madhab nalaho dee aad iyo aad madhabkiisu dee hadda Sacuudiga iyo dhulkan Imaaraadka, khaasatan Ashaariqa, Suuriya waxaan ku arkay magaaladan hadda Ruushka ay aada u baabi'iyeen, Duuma la dhihi jiray, dadka degan Axnaaf Xanaabilay ahaayeen. Markaasay dadka dhan waa ka duweyna, xijaabkasay u qaadanayaan iyo asturnaantii, aad dad diinta maaragtay xoog u haysta ayay ahaayeen. Laakiin haddee ninkan xunoo shiiciga ah Bashaar Al Asad iyo Ruushka usoo kaalmaystaa huf ka dhigay, dayaarad iyo sun say ugu wadeen. Nasal allah salaama. Limi'atin wa nisfihaa, 150, Nucmaanu ay tuwufiya Nucmaanu. Wa bacda 11na Sufyaanu ayaa dhintay, Sufyaan Athawri waa 161-gii. Wa Maalikuna fi tisci maaragtay iyo wasabciina, 99, 79-kii. Washaaficiyu alarbaci, ay fi larbaci saasuu qadar marka maca qarnayna oo laba qarni la jirto. Wa fii 38, 38 oo bacda qarnayni u qadar, qadaa Isxaaqu ayaa dhintay. Bacda 40, 40 ka bacdi, waa 41-gii oo 200 ka dambaysa, 200 u qadar ilaa laba. Shaafici markaan soo dhaafnay, maadaama uu 200 ka bacdi ahaa, 200 iyo wixii ka dambeeyaa soconaysee. Qad madaa Axmedu ayaa tegey. Marka waxaa jira a'imo kaloo ayakuna madaahib lahaa uusa sheegin. Waxaa ka mid ah Alimaam Alawsaaci, Abu Camr, Camr Cabdiraxmaan bnu Camr Alawsaaci, Shaam ayuu madhab ku lahaa, 157diiba u dhintay. Imaam Abu Jacfar Addabari ee tafsiirka weyn iskale, mu'arikha, lugawiga, muqri'a, ninkaas fan uusan muxadid, waa muxadid, waa faqiih, waa mufasir, waa mu'arikh, waa lugawi, waa qaari, waa muqri'a, quraa'da waaweynuu ka mid yahay. Isaguna madhab oo Jariiriya la dhihi jiruu lahaan jiray. Waa anagii soo marnay nin la dhihi jiray fulaan ama Jariiri ama Xariiri u nisbay. Jariiriga maxaa laga waday? Madhabka Abu Jacfar Adabari ayaa loo nisbaynaya. A'immada waxaa ka mid ah imaamu ahli Daahir Abu Sulaymaan Daa'uud bni Cali Addaahiri, isaguna wuxuu dhintay 209-kii. Ibnu Jariir Dabari 310-kii ayuu dhintay. Allayth ibnu Sacad isaguna Masar imaamuu ku lahaa, wuxuu dhintay 175-tii. Sufyaan ibnu Cuyayna isaguna de muxadid weyn oo faqiihana waa ahaa, imaam la iloobi kara maaha, wuxuu dhintay isagana 198-dii ayuu dhintay. Shucba isaguna waa imaam weyn oo xadiidka, 162-dii ayuu dhintay. Dee a'immadaas waaweyn oo kale dee wax la iloobi karo ma ahan, raximahum ullah. Marka halkaasa maanta ku joojinayna, berri waa iska dhammaynayna kitaabka insha Allah. Wsala Allah calaa Maxamedin waali saxbi.